Gudoomiyaha baarlamaanka, guddiga doorashada Baarlamaanka Jubbaland oo sharafta leh, musharaxiinta iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaam iyo wasiirada dowladda federaalka iyo xildhibaanada dowladda federaalka iyo martida sharafta leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta sharafta leh Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa mahad leh Ilaahay subxaana wa tacaala. Anigu horta waxaan nasiib u leeyahay, 3 bilood ka hor waxaan imid calaamasaarkii baarlamaanka, maantana waxaan imid doorashadii madaxweynaha Jubbaland. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa doorashadan iyo walaalkan ku guulaystay iyo kulligeenba inuu Ilaahayna saaro jidkii khayrka oo 4 sano ka bacdi aan aragno wax badan oo isbeddelay. Annagana waxaana laga rabaa kulligeen, waxaan nahay mas-uuliyiin kulligeenba, xildhibaanadii codka bixiyey, walaalkeen ku guulaystay, guddiga sharafta leh doorashada iyo intaan oo dhan oo markhaati ah. Xilkana saaran wuxuu yahay runtii sidii ciyaartooyada maaragtay kubadda, waa in mar kasta hore loo dhaqaajiyo. Waxaan la yidhahdaa democracy waa sanad walba inaan wax ku darno. Insha Allah 4 sana ka bacdi waxbaan ku daraynaa, protocolka waa xoojinaynaa, hoolkan ka weyn buu ku dhacayaa, Jubbalandna waa hormaraysaa. Marka waxaan marka ugu dambaysa waxaan rabaa inaan ku xiro, walaalayaalow, kulligiin waxaa idinka rabaa, walaalayaal ismaqalna, kulligiin waxaa idinka rabaa walaalkeen maanta ku guulaystay in aan kulligeen sidii xildhibaanada tirada badan ay u dabagelayaan inaan kulligeen la shaqayno, inaan kulligeen la shaqayno. Walaalkeen hadda ku dhaartay danteenna iyo dalkeenna iyo diinteenna. Ma ogtahay dhaartaasi dhaar fudud ma aha, madaxweyne, dhaar fudud ma aha. Anigii dhaartii aan soo maray bishii January ilaa hadda waa ka dhiidaya culeyskeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa kulligeen mas-uuliyiin baan nahay, dalkeenna iyo dadkeenna iyo mustaqbalkeenna xil weyn baan na saaran, waa inaan taageerno. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Madaxweynaha la doortay ee aan u nimid ee ka soo qayb galnay doorashadiisa, mas-uuliyiinta labada gole ee federaalka iyo Jubbaland, marti sharafta beesha caalamka ee goobjooga ah, dhammaan marti sharafta kale ee ka soo qayb gashay doorashada madaxweynaha Jubbaland, waan idin salaamayaa dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan hambalyeynayaa oon bogaadinayaa doorashada halka wareeg ku dhacday ee la doortay madaxweyne Maxamed Axmed Islaam. Waxaa sharaf weynaya ah ka soo qaybgalka aan ka soo qaybgalay runtii. Waxaan aaminsanahay in wareegga koowaad la doorto waxay ku timid muddadii dheereyd ee kumeelgaarka la soo waday iyo howlihii badnaa ee lasoo qabtay ee ay isku barteen reer Jubbaland inay keentay inay maanta si midaysan isugu raacaan kulligood inay doortaan isaga mar labaad, 4ta sane ee culayska badan ee soo socotana ay mas-uuliyadda dib ugu celiyaan. Waxaan leenahay runtii waan idinla qabnaa fikirkaas, waana garanaynaa maraaxiisha adkeed ee lasoo maray. Maanta Soomaaliya meesha ay joogtana runtii qayb keliya iyo dowlad dhexe iyo cid hadda sida loo burburay kabashadeeda ka shaqayn kartaa ma jiro. Waxaan ka mid ahaa aniga dadka Soomaaliya in federaal ay qaadato oo qaabka hadda ay u dhisan tahay ay ku salaysan, maxaa la yidhaahdaa, gobollada iyo Ee ka soo horjeeda ee u arkayay inay tahay dad isku diina, isku midaba, isku afa, dhalyo iyo nasab wadaaga, waxba aan kala ahayn, war dowlad xoog laan dhisan oo aan ku midaysannahay dadka qaba ayaa ku jiray. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay haddaan gobollada laga soo dhisin oo aan hoos laga soo dhisin oo cid waliba meesha ay joogta aysan isku xilqaamin ee cadowga lagu fadhiya aan laga kicinin, dalkeenna ku fadhiya aan laga kicinin, ee bulshada aan hoos laga soo dhisin, inay adag tahay dowladda dhexe in hoos loo dejiyo oo adeega bulshada la gaarsiiyo gobolladoo dhan, oo amniga la gaarsiiyo gobolladoo dhan, oo siyaasadda la gaarsiiyo gobolladoo dhan, inay adag tahay baa ii soo baxday. Waxaan hadda ka mid ahay dadka aada u siboodgaraynaya ee ka qayb gala meel kasta wax lagu dhisaayo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, waan kaaga mahadcelinaynaa, waan kuu hambalyaynaynaa doorashada lagu doortay iyo dadka aad masalaysay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, kalsacalka ay kugu qabaan iyo kalsoonida ay kugu qabaan waa soo dhowaynaynaa. Waxaana markhaati ka nahay in si buuxda oo runtii aan kala har lahayn dadka ka soo qaybgalayaasha shacabka reer Jubbaland iyo kuwii mas-uuliyiinta ee wax dooranayaba ay isku si ugu faraxsan yihiin doorashadan. Waxaan kugula dardaarmayaa inaad halkaaga ka sii waddo kasbashada shacabkaaga iyo dadaalka aad gelisay in dadkii deegaanku ay isku soo dhowaadaan. Intaa markaan halkaa uga baxo, runtii waxaan qarsoonayn ayadana in dad reer Jubbaland ah oo deegaanka ka tirsan ayaguna ay tabasho jirto, ma qarsoona. Waxaan iyadana ogahay inaad iyadana raalli ka tahay oo aad soo dhoweysay dadaalkii dowladda dhexe iyo in dib loo eego dadka tabashada qaba xalkooda inaad soo dhoweysay. Goobjoog baan ka ahay, markhaati baan ka ahayn. Waxaan rajaynayaa iyagana inaad dib u eegto adiga iyo mas-uuliyiinta kale ee reer Jubbalandba, si loo gaaro qof kasta oo Jubbaland xaq ku leh oo degan inuu ku faraxsanaado sistamka aad hoggaanka u tahay, aaminana xuquuqdii uu ku lahaa iyo power sharingkiisii inuu haysto oo wax kaga maqanaysan jirin meeshaas. Arrinkaana ka oday ahaan waa kugula dardaarmayaa. Waxaa runtii aan u mahadcelinayaa guddigii doorashada qabanqaabadii iyo xilligii ay soo mareen ee yaraa, maalmihii yaraa iyo siday u agaasimeen. Waa mahadcelintaan ku darayaa, dib baan ugu noqonayaa, iyo xubnaha baarlamaankaba. Anu waxaan ka tirsanahay guddiga dowladda federaalka ah wasiirada ay u xushay in tabashooyinkaas lala eego Jubbaland ay la eegaan ayaan ka mid ahay. Waxaan ballan qaadayaa aniga iyo guddigaygaba inaan arrintaa kaala shaqayno si soomaalinimo leh, walaalnimo leh, xilkasnimo leh, turxaan bixin iyo soo dhoweyn iyo sida aan hadda u hadlaya oo xaqiiqaha inaan kaala shaqayno. Adiguna waxaan rajaynayaa inaad khudbadaada ku darsato inaad nagala shaqayn doonto, soo dhoweyn doonto arrintaas saad horey u soo dhoweysay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga kaftan. Aniga xilligii aan ahaa baarlamaanka Soomaaliya federaalka ka midka ahaa, waxaan ku jiray dadka waxa aysan rabin aan qarsanin, waxa ay rabaanna taageera 100%. Sidan oo kale reer Jubbaland uma soo dhex istaagin hadda ka hor intii la kufkufaayay. Maxaa dhacay? Laba arrimood baa ay haysatayoo ma dagaalami karin oo dadka hoggaankaan qaraaba lahaa oo ma dagaalami karin, aadna uma taageeri karin oo dadka wax tabanayaan ka mid ahaa. Laakiin maanta waxaan go'aansaday runtii markaan arkay stateka la gudbay, wax kaamil ku imaan karaa ma jiro. Wax kastaoo la bilaabo waxa weeye oo maanta Soomaaliya marxaladeeda lagu bilaabo ma imaan karaan 100% ma imaan karaan.
Maanta wax in la qabto, beri lagu daro, beri dambe lagu daro, la dhammaystira unbay tegaysaa. Sidaas daraaddeed marka waxaan go'aansaday maanta inaan soo dhex istaago xafladdan qiimaha badan ee sharafta badan, aan soo dhex istaago kelimadeyda caddayd ee lagu yaqaan inaan ka idhaahdo anoo nina kala gabanin. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa, waan dheereeyey. Idinka reer Jubbaland sidaas ugu duubnaydeen, gacanta isu haysateen, ula shaqayn jirteen hoggaankiina, 4ta sane aad doorateenna labalaaba la shaqeeya, garab istaaga, gacan siiya. Inta kale ee gadaal isu dhigaysayna waa keenaynaa, waa ku soo daraynaa, waa la shaqaynayaa iyagana insha Allah haddii alla yidhaahdo. Madaxweyne, kaftanka ugu dambeeya tuuraya waxa waaye, xukuumaddii hore waxaad ku dhistay xal, midda soo dambeeya waxaan ka rabnaa inaad ku dhistay xaq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha la doortay Mudane Axmed Maxamed Islaan, wasiirka wasaaradda boostada, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, xubnaha golaha baarlamaanka ee dowladda federaalka, xubnaha golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland, xubnaha golaha wasiirada, musharaxiinta isu soo sharxay xilka qabashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, urur goboleedka IGAD, xubnaha beesha caalamka, UN-ka, ciidamada AMISOM, saxaafadda, qeybaha maamulka Jubbaland, dhammaan cid kasta oo halka fadhida, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, sharaf bay noo tahay maanta inaan goobjoog ka noqonno, markhaati ka noqonno magaalada Kismaayo, caasimadda ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo doorasho coda oo dhalo lagu codaynayo oo xildhibaano ay codaynayaan, inaan goobjoog ka ahaano sharaf iyo karaamo ayay noo tahay. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo cid kasta oo ka qayb qaadatay qabanqaabada hawshan quruxda badan, guddiga qabanqaabada, guddiga doorashada, maamulka ama guddoonka golaha baarlamaanka ee Jubbaland, hay'adaha gacanta ka siiyey, bahda saxaafadda iyo ciidamada hadday yihiin kuwa AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dhammaantiin waa hawl u baahnayd in la qabto. Annagu haddaan nahay dowladda federaalka, mas'uuliyiintii ka socotay, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka oo ah wasaaradda u xil saaran dhisidda maamulada, federaaleynta iyo higsiga 2016, waxaan markhaati ka nahay, goobjoog ka nahay sida codku u dhacay, sida natiijadu u soo baxday, sida miidiyahu ay tabinayeen oo dhammaan aan filaya caalamka oo dhan in laga daawanayo, cid waliba markhaati ka tahay. Waxaan filayaa dad badani waxay jeclaan lahaayeen in codadku wareeg labaad iyo wareeg saddexaad la galo, laakiin waxay muujinaysaa shacabka reer Jubbaland iyo xildhibaanada matalaya inay tijaabiyeen muddadii yarayd ee uu madaxweynihii xilka uu hayay, madaxweynaha hadda la doortay, si kumeel gaara u hayay, maantana ay si rasmiya u doorteen madaxweynahoodii 4ta sane oo soo socota. Haddaan nahay dowladda federaalka, waxaanu hoosta ka xariiqaynaa inaanu dhammaanta iyo labadii goloba waa la fadhiyaa, golihii baarlamaanka iyo golihii xukuumaddaba waa la joogaa, beeshii caalamku waa joogtaa. Waxa weeye dadka Soomaaliyeed inuu horey u socdaan loo baahan yahay. Waxaan idinkula dardaarmaynaa haddaad tihiin shacabka reer Jubbaland in aad qofka la doortaa waxba ma qaban karo haddaan gacan la siinin, waxba ma qaban karo haddaan loo adeegin oo laga adeegin waxyaabaha danta qaranka guud ahaan ee Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanka aad mas'uulka ka tihiin ay ku jirto. Annagu wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka haddaan nahay, xukuumadda federaalka iyo baarlamaanka inaanu halka ku fadhino, waxaan ballan qaadaynaa inaan si buuxda ula shaqayn doono, si buuxda isu garab taagi doono. Waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo loo baahan yahay inay door ku yeelato, inay ka qayb qaadato, gacmaha u furtaan, gogol walaalnimo dhigtaan. Tabashadu waa jiraysaa, ma dhammaanayso, mar walba way jiraysaa, laakiin waxaa la rabaa madaxweynaha Iyo dabcan maamulka kale uu soo dhisi doono iyo xubnaha golaha baarlamaanka iyo shacabka oo isku duuban in aad ka dhabaysaan higsiga meesha aad higsanaysaan. Waxaan u soo jeedinaynaa cid kasta oo tabasho qabta in ay ka qayb qaadato tabashadeeda, soo gudbiso, isla mar ahaantaana la fadhiisato maamulka iyo shacabka. Shacabka iyo maamulkana waxaan ka codsanaynaa inay u dhaganuglaadaan. Annagu dhinacayaga haddaan nahay dowladda federaalka ah, si buuxda oo kaliya laaba oo wanaaga oo aan kala har lahayn ayaan ula shaqayn doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan u soo jeedinayaa xubnaha beesha caalamka, kuwa halka jooga iyo kuwa aan joogin, in ay doorka kaga aadan hirgelinta maamulka, adeegista shacabka, soo celinta amniga iyo sidii 2016 lagu gaadhi lahaa dariiqa la doonayo in Soomaaliya la gaadhsiiyo ay qayb ka qaataan. Haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka, mar kale wixii halkan laga odhan lahaa oo dhan raggii iga horreeyena waa yidhaahdeen, kuwa iga dambeeyana waa dhihi doonaan. Ma raba inaan wada qaato, laakiin waxaan rabnaa sababta aan u nimid oo ahayd inaan markhaati ka noqonno doorashada halka ka dhacaysa, inaan markhaati ka nahay doorasho cad oo xalaal ah oo shacabka reer Jubbaland ayna ku kala qaybsamin, isku xagxaganin inay halka ka dhacdo. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo una ammaano musharaxiintii isu soo sharaxay jagada madaxweynaha, isla mar ahaantaana haddii la kala guulaystay qiray inay diyaar u yihiin wada shaqayn buuxda. Waan idinku mahadcelinaynaa. Waxay muujinaysaa dimuqraadiyadda, waxay muujinaysaa soomaalinimadu inay bisishahay, waxay muujinaysaa in aanay jirin waxyaabo mugdi ku jira ee wax waliba cad yihiin. Shacabkiina halka fadhiya, haddaad tihiin xildhibaanada iyo shacabkaba, waxaan idinka codsanaynaa isku duubni. Madaxweyne, waxaan kugula daardaarmaynaa hoggaankaagii lagugu tijaabiyey ee 4ta sano ee lagugu daray in si aad waxqabad dhaba u hesho inaad wada tashi ballaaran la samayso shacabka iyo maamulka iyo cid kasta oo mudan. Doorka dowladda federaalka ku leedihiin aad ka qaadataan. Annaguna waxaan qiraynaa, diyaarna unahay inaan doorkaasi la siino. Aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad buu u mahadsan yahay wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo federaalka, mudane Cabdirashiid Xidig. Hadda waxaan u gudbaynaa xildhibaanada federaalka oo ay u hadli doonaan dad kooban haddii aan la idmo. Waxaan jeclahay inaan hadda u yeero xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ugu horeyn, dhammaan madaxda dowladda federaalka, xubnaha golayaasha, wasiirada iyo xildhibaanada, madaxweynaha Jubbaland, maamulka hore ee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirada, xubnaha beesha caalamka oo ugu horreeya urur goboleedka IGAD, mas-uuliyiinta qeybaha kala duwan ee maamulkii Jubbaland, madaxda dowlad goboleedyada kale ee qeyb ka ah munaasabadan goobjooga ka ah, iyo marti sharafta kale, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maanta 15-ka Agost 2015-ka waa maalin si weyn aan ugu faraxsanahay inaan dhex jooga maamulka cusub ee la doortay madaxweynihiisa 4ta sane ee soo socota, haddii Allaha awoodda le ogolaado, mudane Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo aan isdhihi karo waa maamulkii ugu saxsanaa inta maamul ama dowlad goboleed ee hadda dalka ka jirta. Waayo hanaanka dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta dhammaystirkiisii madaxweynaha lagu soo doortay wuxuu soo maray sanooyin badan oo aan goobjoog ka ahay. Mana aha 2 sano Iyo wax lamida ama hal sano lagu soo koobi karo. Waxay ahayd taariikh la wada og yahay ilaa 2009-kii in loo hindiso in Jubbaland dowlad goboleed loo sameeyo. Waad garan kartaan inaan wax 2 sano iyo sanad lagu soo koobin ay ahayn, laakiin 2013-ka marka lasoo qaato waa heshiiskii dhabta ahaa ugu dambeeyey. Isaga laftirkiisaaba 2 sano laga joogaa, kuwaaba 2 bilood iyo bulo lagu soo dhisay sooma. Marka waa kii ugu saxsanaa inta dowlad goboleed ee jirta dalka Soomaaliya. Hanaankaas aniga maalin 60 xildhibaan oo deegaanka ka soo jeeda oo baarlamaanka federaalka jamhuuriyadda ka tirsan ayaan eeraboorka Muqdisho ka soo dhoofiyey ayagoo Kismaayo u socda. 2 saac markaan soo dhoofinaya, anigana 6 saac wafdi guddoomiyaha baarlamaanka ugu horeeya oo dalka ka baxayay oo Norway aadayaan, anna 6 saac Muqdisho ka baxaayay. Maalintaa anoo suulka qaniinaya wafdiga guddoomiyaha ka ahaa, laakiin maalintii ugu munaasabsanaydaan joogaa Jubbaland dhexdeeda oo la doortay madaxweyne. Ergooyin ka kala yimid deegaanada Jubbaland iyo qurbajoogta Soomaaliyeed ee danaynaysa inay dalkooda iyo deegaanadoodii dib ugu soo noqdaan ayaana xaadir ku ahaa markaas ee deegaanada iyo magaalada Kismaayo, maadaama ay ahayd xaruntii ay ka socotay dhismaha. Haddaa intaa kusoo koobo hordhici hanaanka, waxaad umalaysaa wasiir Gaarinaya aan la kaftama isaga laftirkiisa inuu baarlamaanka ka baxay. Markaan baarlamaanka ku jiri jiruu leeyahay, haddaba waa ku jiraa baarlamaanka. Waxaan filayaa aniga hadal badan iyo dardaaran kama dhahayo, waayo khudbaddii madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ee shalay ayuu xildhibaanada hortooda ka akhriyey barnaamijkiisa ayay ku caddayd haddaad codkiisna isiisaan in aan dhammaystiri doono dhaliilaha iyo qumbacashada ay dadka qabaan. Marka isagaaba gartaye, garashadaas waa uga mahadcelin. Soomaalidu waxay tidhaahdaa qofkii libinta xaasidaa xaashee ma fiicna. Madaxweynaha la doortay waa hormuud ku habboon helidda kalsoonida dadkiisa. Maanta in doorashadii sanduuqii caddaabaana ka garan kartaan waxa meesha ka dhacay. Madaxweynaha la doortay Axmed Maxamed Islaan waa nin ay u hanwen yihiin mujtamaca reer Jubbaland, sida aad ka aragteen kalsoonidooda oo buuxda sida ay u siiyeen. Waayo aniga laftirkayga suugaanaan horey uga tiriyey Soomaaliya arrimaheeda, anoo waxbaan dadkaasaan dhinac kale isku beelnahay hal abuurada Soomaaliya ayaa waxaa ku jirtay ummaddii hoggaan aragti dheer hodanka uu siiyo way hagaagiyo horumar bay ku haminaysaa. Waad ka dareemi kartaan intii xilligii kumeelgaarka ahaa ama qofnimadiisii ama handisihii in maamul loo sameeyo gobolladan uu ku kasbaday kalsoonida dadkiisa. Hoggaanka aragtida dheerna waa kan dadkiisa horumar u odorosa kuna hagaajiya hilinka toosan. Waa halgamaa halgan, waa halyey halgama halgan dheer u soo maray sugidda amniga. Wax walba nolosha bini aadamka waxaa furo u ah amni, oo ku guulaystay inuu gacan bira kaga maquuniyo xagjiriinta, arxanlaawayaasha, damiirlaawayaasha Soomaalida soo adeegsada oo naloo soo daabalay duulaanka qaarajiga ah. Waa uu hiiliye hannaanka dimuqraadiga si Soomaaliya ay mar kale midnimo qaran ugu soo noqdo dalkeeda. Marka wuxuu daaray iftiin dhalaal weyn oo ka muuqda geyga Soomaaliyeed. 15 sano oo aan afartii baarlamaan ee ugu dambaysay dalka Soomaaliya aan ka mid ahaana lama hawaysan karin in Kismaayo la yimaado. Inta hadda aan sheegayno waxaa ka daran in badan oo aan u muuqan dadka Soomaaliyeed. Inta horumarka ku faraxsanna waxaan leeyahay horaha loo socdo. Inta horumarkaas Dhibka lagu haysta ama inay hakiyaan ama baajiyaan ama dibindaabyo la raadinayana, Ilaahayna ha naga qabto, annagana aan iska qabanno. Waxaan rabaa ugu dambayn hadalkayga inaan kusoo gabagabeeyo. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlo, ninkii hadlayaaba ha iska hadlee. Haybad le madaxweyne, hambalyaan ku leeyahay. Wabilaahi tawfiiq.
Wasiirada federaalka, baarlamaanka federaalka, xildhibaanada Jubbaland, xubnaha IGAD, AMISOM, shacabka Jubbaland iyo international community inta ka joogta, galab wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u soo istaagay anigu laba kelimo. Waxaan ogahay inaad rabtaan inaad dhaantama tumataane, qaarna waa tumaaye. Maxay halkan maxaa laga tumi jiray? Saar baad tuman doontaan. Waa faraxsantihiin, waa idin fasaxaynaa, annaguna waa tegaynaa. Marka laba kelimo baan u soo istaagay. Mudanayaal iyo marwooyin, anigu waxaan u soo joogay Kismaayo oo kala qaybsan oo ba'day oo hoogtay baan 28 beri gudahood joogay. Waxaan kaloo u soo joogay heshiiskii Addis Ababa oo qaarna dadku ka yimid, annagoo kulligeen wada Soomaali ah, qaarna ka yimid halkan Jubbaland, qaarna ay ka yimaadeen Xamar oo ay dowladda dariskeenna Itoobiya ay ku mahadsan tahay ay ku dhex jirto. Laakiin 11 beri kabacdi waxaan kulligeen wada gaarnay heshiiskii taariikhiga ahaa ee lagu sameeyey maamulkii kumeelgaarka ahaa ee Jubbaland. Heshiiskaas waxaa joogay Soomaali aad u badan oo labada dhinac ah. Anigu waagaas dhinaciina ma ahayn, laakiin heshiiskaas baan wax ka soo qaatay. Waxaan ahaa xildhibaanadii dowladda federaalka ka joogay ilaa maalintaas heshiiskaas saxiixayna. Waxaan ahaa nin reer Jubbaland ah. Waxaan u taagnaa taageerada Jubbaland, waana tan hadda i keentay. Waxaan markhaati ka ahay maalmahaas aan sheegayo oo 2 sano ka hora iyo maanta inaysan Kismaayo isku suu ekayn, dadkuna isku suu ekayn, sharqantu isku suu ekayn. Markaan soo degay inay laba magaalo kala duwan tahay baan markhaati ka ah. Mudanayaal marweyn, waxaan aad ugu faraxsanahay, si iinan malaykan ugu faraxsanahay, inaan goobjoog ka ahaado meeshii hoogga iyo halaaggu ka socday, inaan maanta goobjoog ka ahaado in si xasilan oo deggan, annagoo wada labisan, dadkoo dhan qurxoon yahay, xabadi aysan yeeraynin, in halkan lagu sameeyo doorasho baarlamaan uu sameeyey Jubbaland oo lagu doortay madaxweynaha 4ta sano soo socota, walaalkayo Sheekh Axmed Maxamed Islaam. Madaxweyne, hal codsi baan rabaa inaan reer Jubbaland iyo madaxweynaha ka codsado. Hal codsi ma codsan karaa? Ani waxaan u haystaa inuu maamulkan yahay ka duwan yahay maamulada kale oo uga duwan yahay 75-ka xildhibaan qoysaska Soomaaliyeed ee kasii kala jeedaan. Ma jirto maamul leh intaasoo dad, waana wax aad u weyn oo weligeedna reer Waamo lagu yaqaanay walaalnimada iyo qabaa'ilada badan oo wada degan, waana wax u fiican Jubbaland ee wax xun ma ahan. Waxaan codsanayaa maamulkan inuu noqdo maamulkii Soomaali isku keeni lahaa, federaalka la shaqayn lahaa, oo Soomaali oo dhan tiraahda Kismaayaa isku keentay Soomaalida kala maqnayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore waxaan salaamayaa, ma kala saarsaarayo, wafdiga dowladda federaalka oo wasiirro leh iyo xildhibaano. Waxaan kaloo salaamayaa international community-ga ay ugu horeyso IGAD iyo AMISOM iyo nimankan Europeanka hadday joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa baarlamaanka quruxda badan ee Jubbaland. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub oo la doortay.
Runtii waxaad ku doorateen waan fahmi karnaa, aqligana ma lihin, indhahana ma lihin. Ninka hadduu vision leeyahay, aragti dheer leeyahay, hogaamiye run uu yahay, amnigiina uu sugay. Aniga Axmed Maxamed Islaam waxaan u xaqiijinayaa inuu amniga Kismaayo sugay. Maanta annaga baabuurro qafilana na laguma soo qaadin, magaaladii oo caadi u furan oo ammaankeedana sugan yahay, doorasho xorna ee ka dhacday sidii tii Denmark iyo aan ku arki jirnay, kaannamaa xasal shay ayaa maanta dhacay. Ninka haddaan la sheegin waa isi sheegaa, waa isi sheegaya. Reer Jubbaland waa sheegi weyseene. 23-kii bishii labaad 2012-kii halka xildhibaan oo Jubbaland yimi oo shirkan furay oo madaxweynaha iyo Jubbaland taageera anigu buu ahaa. Iyadoo xabadda korkeyga ay marayso Hotel Tawakal, waa xasuusnahay, ayaan maamulkiinana taageeray, hoggaamihiinana taageeray, dalkiinana aan taageeray. Waayo waa ogahay aniga Kismaayo Kismaayaa la dhahaa, Jubbaland Jubbalandaa la dhahaa, way ku feesaa, way soconaysaa. Haddana waddadii saxda ku taagantihiin, waana idinku hambalyaynaa. Maantay meeshaan waxaa ka dhacay doorasho taariikhi ah, doorasho xor ah oo xalaal ah oo free ah oo lagu kala baxay si rasmi ah. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa nimanka doorashada looga guulaystay oo si raganimada u oggolaaday inay la shaqeeyaan madaxweynaha. Mudnaan baa mudantihiin. Waxaan madaxweynaha kula talinayaa, madaxweyne, from the first day, maalintii ugu horreysay ee maamulkan aad qabatay ee Jubbalandna lagu ataagtay, aad murugaysneedeen, aniga waa idin garab taagnaa, weliga idinkama cararin, maantana waa idin garab taaganaha, waana idinla shaqayn doonaa, si xaqiiqaana idinla shaqayn doonaa. Laakiin madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa, meel aysan cadaalad ka jirin, sinaanna aysan ka jirin, Ilaahay raalli kama aha. Wax ka soconaayona ma jiraan mahma kaana wax walba isu sheegno, haddaanan cadaalad iyo sinaan iyo wada socod iyo walaaltinimo iyo bahasha adiga kugu fiican tahay anay ugu fiican tahay haddaanan la helin, oo maamulkan aan maamul wadaag laga dhigin, oo dadkoo dhan ay iska dhex arkin, oo dadkoo dhan aysan wada qoslin, wax soconaya malaha. Dadku waa inay wada qoslaan, dhaantadana waa in la wada cayaaraa, dhaantadana waa in la wada cayaaraa. Taasi ayay cadaaladdu ku sugan tahay, Ilaahayna taasuu raalli ka yahay. Ma rabo warka inaan idinku sii dheereeyo. Waxaan halkan ka caddaynayaa 4 sano kadib inaan musharax madaxweynaha Jubbaland aan ahay. Madashaanaan ka caddaynaya maanta. Axmed Maxamed Islaam, waan kula shaqaynaynaa adiga iyo maamulkaaga. 4 sano kadib adiga iyo mudane xildhibaan Shaacir doorashadaasaad wada taagantihiin. Diyaar baan u ahay. Sidaad la socotaan, aniga cayaartooy baan ahaa, gobolka Jubbada Dhexe u cayaara ee futbolka, kabtanka kooxdaan ahaa. Cayaarta waa aqaan si loo cayaaro, in la iska badiyna waa aqaan, laakiin afartan madaxweynaha waa u martay, tan kale anaa qaadan doono. Wabilaahi towfiiq.